Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon Madaxweyne Axmed Madoobe oo sheegay inaanu aqbalayn in Kismaayo ay ku sii sugnaadaan rag sheeganaya madaxweynaha Jubbaland. Al-Shabaab oo caawa weerar ku qaaday degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku soo dhigeen shabakad ka ganacsata carruurta. Khilaafkii ka taagnaa ciidamo laga qaadayo Beledweyne lana geynayo gobolka Galgaduud oo aan weli xal laga gaarin. Maxkamadda Hargeysa oo amartay in xabsiga lagu sii hayo saxafiyiin dhowaan lagu xidhay magaaladaasi. Wasiir Qoorqoor oo maanta ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Shil dad badan ay wax ku waxyeeloobeen oo ka dhacay dalka Koongada Dimuqraadiga. Iyo ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo dafiray inuu been u sheegay boqortooyada dalkaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiista, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha sagaalaad sanadka 2019. Warkan uu soo saaray Cabdulaahi Xuseen Canshuur waxaa faahfaahintiisa u diyaaray Burhaan Diini Faarax.
Waa mahadsan tahay Axmed Siciid Axmed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay inuusan aqbalaynin Kismaayo ay kusii sugnaadaan rag la sheeganaya inay madaxweyneyaal ka yihiin Jubbaland. Axmed Madoobe oo shir jaraa'id maanta gelinkii dambe ku qabtay magaalada Kismaayo wuxuu sidoo kale kaga hadlay arrinta ku saabsan xarigga wasiirka amniga ee maamulkaas oo Muqdisho ku xiran. Waryaheenna Cabdulaahi Xuseen Canshuur ha inoo faahfaahiye warkan.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo maanta jeediyey khudbad socotay ku dhowaad 28 daqiiqo, ayaa si adag u weeraray siyaasadda madaxda ugu sarreysa dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya si gaar ah ayuu u bartilmaameedsaday. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dul istaagay xayiraadda dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay diyuuradaha tegi jiray magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee maamulka Jubbaland iyo dhowr musharax oo sheegay in ay yihiin madaxweynayaasha loo doortay maamulka Jubbaland. Waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbali doonin in nin sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Jubbaland uu kusii sugnaado magaalada Kismaayo. Waxa uu dhanka kale uu sheegay in madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay ka reebeen doorashada Jubbaland wixii ay ka sameeyeen sidoo kale magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo sheegay in sababta ay doorashadu aysan waa madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay u taageerin doorashada Jubbaland. Waxa uu dhanka kale uu sheegay in doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo dhammaadka sanadkii tagay 2018 dowladda Soomaaliya ay ka geysatay xasuuq magaalada lagu qabtay. Dhinaca kale, mar uu soo hadal qaaday xayiraadda duulimaadyada ay dowladda dhexe ay ku soo rogtay Jubbaland, ayuu sheegay in shaqsi ahaan isaga aysan arrintaas waxba saameyn ku yeelan doonin, balse waxa la dhibaateynayo keliya ay tahay dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada Jubbaland.
Dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ka dhexeeya, waxaan in badan ka hadlay dowladda federaalka ee Jubbaland inuuna dagaal ka dhexayn, Jubbaland inayna jirin colaad ay u qabtay dowladda federaalka, bal aan doonayno dowladnimada Soomaaliya iyo raadkay leedahay in la dhiso oo wixii lagu heshiiye uu socdo. Waxaan marar badan ku celcelinay waxaa dadka kala hagaya ee la isugu iman karaa inay tahay dastuur, una jirin qof qof ka xoog badan iyo anaa idhi midna inuuna jirin, qofna awood iskale isagu inuuna jirin. Haddii sharciga lagu kala dambeyn waayana, qofna qof addoonna uma aha, mana gumaysta, kamana xoog badna. Dastuurka ha lagu dhaqmo. Kama jiri karaan madaxweyneyaal iyo dowlado iyo cid kaloo wax sheeganaysaa. Waan bixinaynaa wixii fursadeen bixin karayno, laakiin qofkii raba in la qanciyo, ahlan wa sahlan, waan soo dhaweynaynaa. Amaa ciddii isku dayda inay amniga khalkhalgeliso ama dhibaato geysato, looma dulqaadanayo. Wax kasta oo dhibaatada amniga iyo dhibaatada amniga Jubbaland dhibaato u geysanaya wax la aqbali karaya ma mana qaadan karayno. Intaan dul qaadanaynana in xadidan bay ahaanaysa.
Mar uu soo hadal qaaday xarigga wasiirka amniga maamulka Jubbaland, waxa uu sheegay in wasiir Jaran waa u xiran yahay diidmo uu kala horyimid madaxda dowladda inuu burburiyo maamulka Jubbaland Ee uu markiisii hore gacantiisa uu ku dhisay, isagoo iska diiday sidoo kale ballanqaadyo dhowr ah oo ay sameeyeen madaxda dalka. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn waxa uu ku hanjabay in tallaabo ka dhan ah dowladda uu qaadi doono haddii madaxda dowladda aysan la iman siyaasad ka duwan midda iminka ay ku cunaqabateynayaan, sida uu sheegay, deegaanada maamulka Jubbaland iyo shacabka ku dhaqan.
Wasiir baa hadda la xidhay. Maxaa lagu xidhay? Waa su-aal. Waa wasiirkii amniga oo hawl shaqa u jiray baa intii loo yeedhay oo layidhi kulan baan rabnaa inaan kula qaadano, oo meelo kale looga yeedhay baa markuu soo degay baa la xidhay. Maxaa lagu xidhaya? Waxaa jirtay maxkamad warqaday mar hore qortay oo la yidhi dad baa loo haysta, Shabaab iyo waxay ahaayeen ba isku jiro, la yidhi dad baa la dilay. Waa laga soo tegey. 4-tii bishii Abril baa maxkamaddu waxay qortay ninkaa in lagu waayey dembiyada wasiirka loo haystay. Waa ceeb, waa waxaan saliya raad lahayn, waa wax meel loo qaada aan lahayn. Waxa laga fekeraya, waxa laga hadlaya, ma dowladnimadii Soomaaliya waxay gaadhay in noocaas loo dhaqmo? Ma waxaan odhan karnaa magafa ka dilay? Magafa waxaan ku maqli jiray saxaraha Liibiya, niman intay dadka qaadaan isxambaana oo magafa. Dowladnimadii Soomaaliya ma magafa isugu noqon?
Codkaasaad maqlaysaan ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu dambeeyey warkii inoo diyaariyey waryaheena Cabdulaahi Xuseen Canshuur. Iminkan aan eegno bal magaalada Marka. Wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Marka oo gobolka Shabeellada Hoose xarun u ah. Rasaas ayaa weli laga maqlayaa gudaha magaalada. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya oo istuudiyaha nagula jira waryaheena Axmed Abuukar Sabriye.
Wararka caawa aan ka helayno magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in uu dagaal xoogan ka socdo magaaladaas, kaasi oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa daqiiqado ka hor oo caawa ah weerar ku qaaday magaalada Marka, waxaana intaasi kadib halkaasi ka qarxay dagaal xoogan oo ilaa iyo iminka lasoo warinayo inuu socdo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubnihii Shabaab ka tirsanaa oo weerarka soo qaaday ayuu dagaalku ku dhex marayaa iminka qeybo ka mid ah magaaladaas. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo soo kala gaaray labada dhinac, sidoo kalena ay baqdin xooggan muujinayaan dadka shacabka ah oo ka walaacsan in uu sii socdo dagaalka. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose iyo maamulka magaalada Marka oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaan suuro gelin in ay ka jawaabaan wicitaankeenna, iyada oo sidoo kale warar kale oo aan helayno ay kusoo waramayaan in weerarka Shabaab ay caawa ku qaadeen magaalada Marka uu yahay mid rogaal celis ah, kadib markii ay gelinkii dambe ee maanta sidan oo kale usoo weerareen ciidamo dowladda ka tirsan oo ku sugan duleedka Marka, sida ay dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen.
Magaalada Muqdisho haddaan dib ugu soo laabanana, taliska ciidamada booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen koox shabakada ahaa oo ay sheegeen inay ka ganacsanayeen caruurta yaryar. Waryaheenna Cabdulaahi Nuur Cali ha inoo faahfaahiya warkan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa shaaciyeen ciidamada booliska ay soo qabteen shabakad ku howlaneed ka ganacsiga carruurta, taasoo in muddo ay ku raad joogeen ciidamada amniga. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Sakiya Xuseen Axmed ayaa barteeda Facebook kusoo daabacday warbixin la xiriirta in howlgallada ciidamada ammaanka ka sameeyeen Muqdisho ay kusoo qabteen kooxdan, islamarkaana su'aalo laga weydiinayo shaqadooda. Ciidamada booliska, gaar ahaan hogaanka dambibaarisa ee CID, ayaa soo qabtay shabakad ka ganacsata carruurta, taasoo la daba joogay muddo hal bil ah, waxaana howlgalkaas lagu soo qabtay 11 eedeysanayaal oo sideed ka mid a ay yihiin haween. Sidoo kale taliya Sakiya ayaa waxa ay hadalkeeda intaasi ku dartay in ciidamada ay soo badbaadiyeen 11 carruur ah oo ay shabakada doonayeen inay iibsadaan, hase yeeshee ciidamada booliska Soomaaliya ay la sugayaan waalidiintooda si ay ugu wareejiyaan. Qoraal kooban oo ay ku daabacday baraha bulshada ayay ku xaqiijisay in shabakadan lagu daba jiray muddo bil ah, maantana gacanta lagu dhigay. Taliya Sakiya ma sheegay magacee dadka lasoo qabtay, xilliga u dhaca howlgalka lagu soo qabtay iyo goobta lagu soo qabtay, hase yeeshee waxa ay sheegtay in booliska uu dib ka faahfaahin doono.
Khilaafkii ka taagnaa ciidan laga qaadayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee la geynayo qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa weli xal laga gaarin, sida uu kusoo waramayo waryaheenna Cismaan Aadan Carays.
Waxaa weli aan lagu guulaysanin dadaal la doonayay in ciidamo ka tirsan kuwa militariga ay ku sugan magaalada Beledweyne loo qaado degmada Dhuusamareeb ee ka tirsan xarunta gobolka Galgaduud, taasoo taliyaha ciidanka qaybta 21aad uu muddo ka badan 5 cisho uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne sida arrintaa ugu hirgeli lahayd. Kulamada uu la qaatay odayaasha iyo saraakiisha ciidanka ee ku sugan magaalada Beledweyne. Arrintaa waxaa gaashaanka u daruuray ciidamada in laga qaado magaalada Beledweyne odayaasha dhaqan gobolka Hiiraan, taasoo sidoo kalena uu ka hadlay ama uu taageeray fikirkaasi Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo dhankiisa sheegay in ciidan aan nidaamsanayn ay suurtagal ah in loo qaado deegaana ka tirsan gobolkaasi Galgaduud.
Soomaalida waxaan u sheegayaa, annagu ciidan ma diidin, Ciidan waa ciidan, ciidanna shaqo kuma lihi. Laakiin waxaanu diidnay waa carruur macawisyo wadato. Annagu nin tuuto gashan iyo nin qoray wata iyo wax shaqaa kuma lihi. Laakiin ilmo yaryaroo inta la soo aruuriyo macawisyo loo guntiyey, oon darees lahayn, oon qoray lahayn, aan diidnay. Soomaalidu ha ogaato waxa ka jira beledkan.
Habeenkii xalay ilaa ay saakay waxaa ka soconaya magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan kulamo isdaba joog ay wada yeelanayaan madaxweyne Waare iyo odayaasha reer Hiiraan. Weli wax go'aan ah ee ku aadan diidmo ama ogolaansho kama uusan soo bixin dhanka odayaasha dhaqanka iyo madaxweyne Waare ee ku aadan arrinta ciidamada. Odayaasha qaar oo aan la kulmay ayaa warbaahinta KN si hoose ugu sheegay in ciidankani u baahan yahay gobolka Hiiraan ay suurtagal lahayn in loo qaado deegaana ka tirsan gobolka Galgaduud, maadaama deegaano aan sidaa ugu fogeyn magaalada Beledweyne ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha iyo ciidanka uu watay ayaa muddo ka badan 5 cisho waxay ku sugan yihiin magaalada Beledweyne, iyadoo ay wejigabax ku noqon karto haddii ay dib ugu laabtaan iyagoo fara maran degmada Dhuusamareeb ee markii hore ka yimaadeen. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Muqdisho aan usoo laabana markana. Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor loo yaqaano, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, ayaa maanta wuxuu magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug oo hadda dadaal badan loogu jiro sidii loo dhisi lahaa. Waryaheena Yunis Duraan Cali oo ka qayb galay munaasabadii uu kaga dhawaaqayay musharaxnimadiisa ayaa warkaa nooga diyaariyey.
Munaasabad maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska xukuumadda Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Xafladan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo dadyo fara badan. Martidii madasha ka hadashay ayaa sheegay in Qoorqoor uu yahay nin ka soo bixi kara qabashada xilka madaxweynaha maamulka Galmudug. Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooblo oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda Galmudug ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada Qoorqoor, wuxuuna kula dardaarmaya haddii uu ku guulaysto kursiga uusan barbar noqon, dadka Galmudugna u wada adeego.
Dowladdu waa dowladda Soomaaliya, tiirarka aan ku taagan tahan ka midna annagu Galmudug dowladay ka mid tahay. Inaad barbar noqoto dooni mayno, inaad dhexda istaagtood waxaan rabnaa dowladdana u adeegto, annagana u adeegto, saasaan rabnaa annagu. Dadku waxau bartay xisbiya waaye iyo meelahooda ka socdaa. Nin Soomaaliyeed oo sharaf la oo xil soo doonaa tahay, xaqna ule kana soo jeeda meesha. Aad iyo aadaan kuu soo dhawaynaynaa, waxaana ku rajaweynaa inaad soo qaadi doonto haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaa baan ku leeyahay.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu sheegay mar uu dhankiisa hadlay sidan.
Waxaan leeyahay haddii Ilaahay idmo xilkaas Ilaahay kugu guleeyo, waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaan garbahaaga xoog iyo xoolo iyo maskax iyo ener midna inaan lagaala harin. Marka ku soo dhowow. Waxaan rabaa meeshaas runtii waxaan aad ugu faraxsanahay hadda inay la keenay. Waxaa la yidhi haruur ninkii soolisa loogayahay nin walba ninkii rabaa ha sido. Hadda Galmudug in la keenay magaalo madaxdii dhibaatadii Galmudug ka jirtana waxaan qabaa boqolkii aan idhaahdo 70 waxaa xalliyey Xasan. Hadde Xasan Cali Khayre isma jeclin, laakiin shaqada uu ka qabtay Dhuusamareeb oo maanta ay joogto waa u hambalyaynaya.
Musharax Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahna wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud xukuumadda Soomaaliya ayaa waxauu ka warbixiyey mar uu hadlayey waxyaabihii ku kallifay inuu u tartamo qabashada xilka madaxweynaha Galmudug.
Waxaan rabaa, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ka soo shaqeeyey oo aan howl badan ka soo qabtay isu keeniddii maamuladii ka jiray ama dowlad goboleedyadii magacyada kala duwan lahaa ee ka jiray Galmudug, isu keenidoodii oo ay ka dhalatay dowlad goboleedkii Galmudug ee la dhisay 2015. Waxaan soo waday oon sameeyey markaan arkay intaas qiimayn runtii anigoo ku qanacsanaa, ku kalsoonaa geedi socodkii socday ee laysugu baadi doonayay Galmudug oo ay ahayd in maanta meesha lasoo gaarsiiye la keeno. Waxaan 8dii bilood ee u dambaysay aan sameeyey talo ururin si gaara iyo si guudba aana la wadaagay reer Galmudug. Waxaan ii soo baxday talo ururintaas dowlad goboleedka Galmudug aan ka soo ururiyey ayaan go'aansaday inaan isku taago tartanka madaxweynaha 4ta sano ee soo socota hogaamin Dowlad goboleedka Galmudug.
Musharax Qoorqoor ayaa dhanka kale ballan qaaday inuu Shabaab ka saaraya deegaanada ay ka maamulaan dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna weerar afka ah ku qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu kasoo jeeda Galmudug.
Sida aad wada og tihiin, amnigu waa aas-aaska koowaad ee bulsho u suurtogelinaya inay la timaado horumar, fursadna u hesho xaalad ay kaga gudubto caqabadaha siyaasadeed, dhaqaale, waxbarasho, caafimaad iyo wixii la mida. Waxaan tayeyn doonaa laamaha amniga si ay u noqdaan kuwo awood u leh dhowridda amniga iyo hirgelinta sharciga. Waxaan sidoo kale ahmiyad aan intaas ka yarayn siin doonaa xoraynta deegaanada ku jira gacanta nabaddiidka, waana ka guulaysanaynaa. Siyaasiyiin mucaarada oo ka shaqayn jiray khilaafka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Galmudug haddana ku doodaya waxaan taageerayna, waxaan la shaqaynaynaa dowladda dhexe. Marka taas waxaan u arkaa inay tahay laba wajiilayn iyo raadgadasho. Haddii mucaaradnimo xun tahay inaad shalay aadda ma ahayn, hadday fiican tahay aad ku adkayso.
Maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa ayaa waxay amartay in xabsiga lagu sii hayo saxafiyiin dhowaan laga xiray magaaladaasi. Waryaheena Elyaas Cabdicali ayaa warkaana Hargeysa nooga soo diray.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ee magaalada Hargeysa ayaa 7 maalmood oo rumaana maanta u jartay laba wariye oo ka tirsan warbaahinta Hadhwanaag, Cabdirasaaq Good oo ah tifatiraha warbaahintaasi iyo sidoo kale Cabdiqani Asbar oo ka mid a maamulka shabakadda Hadhwanaag ayaa ku xidhan muddo 5 maalmooda magaalada Hargeysa, waxaana lagu eedeeyey in ay warar aan jirin ka qoreen guddoomiyaha baanka Somaliland, kaasi oo eedeyntu ay la xidhiidho. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa wariyaashaasi ka qabtay magaalada Hargeysa kadib markii ay maxkamadda gobolka Maroodijeex xukuntay in la xidhno shabakadaasi Hadhwanaag, waxaana shirkadaha internetka bixiya Somaliland maxkamaddu ku amartay inay khadka ka saaraan islamarkaana aan laga booqan karin deegaanada Somaliland. Wariyayaasha oo saaka maxkamadda la keenay ayaa la amray in 7 cisho lagu hayo xabsiga inta lasoo baadhayo dembiga lagu eedeynayo, islamarkaana xeer ilaalinta iyo ciidamada booliisku ay dembigooda kusoo oogayaan. Wariyaashan ayaa laga xidhay magaalada Hargeysa toddobaadkii hore Cabdiqani Asbaro, halka Cabdirasaaq Goodna oo ah tifatiraha Hadhwanaag xalay laga qabtay magaalada Hargeysa. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa ka baxsaday wariye Siciid Cagjar, kaasi oo ka shaqeynaya wargeyska Dawan iyo wargeyska iyo telefishinka madaxa bannaan ee Horyaal, kadib markii ay ciidamada Somaliland sheegeen inay daydayayaan. Waxaa sidoo kale xidhan Maxamed Sayid oo ahaa guddoomiyihii wargeys TV-ga madaxa bannaan ee Horyaal, kaasi oo muddo toddobaada ku xidhan magaalada Hargeysa kadib markii lagu eedeeyey in telefishinkiisu baahiyey war la xidhiidha majlis ay ku qaylaan hablaha Somaliland oo telefishinkiisaasi uu baahiyey. Ururada u dooda xuquuqal insaanka iyo saxaafadda ee Somaliland sida ururka Solja ayaa cambaareeyey xadhigga iyo tacadiga ay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale booliisku ku hayaan wariyaasha. Tan iyo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka la wareegtay sanadkii 2017-ka, waxaa sii kordhaya xadhigga wariyaasha lagu beegsanaya ee deegaanada Somaliland, waxaana ay gaadhayaan wariyaasha la xidhay ilaa 100 qof. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ilyas, waa mahadsan tahay. Halkaa dhegeystayaal warkaasi aad kala socotaana waa shabakadda wararka Kulmiye, magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey 50 ruux ayaa ku nafwaayey shil tareen oo ka dhacay magaalo ku taala koonfur bari waddanka Koongada Dimuqraadiga ah. Wararku waxay sheegayaan in xarumaha caafimaadka la geeyey in ka badan 20 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan. Tareenka oo ahaa nooca rakaabka qaada ayaa waddada ka baxay isagoo maraya tuulo la yidhaahdo Mayabridi oo ka tirsan gobolka Tanganyika oo ku yaala koonfur bari waddanka Koongada Dimuqraadiga ah. Wasiirka arrimaha bini'aadanimada dalkaasi Steve Mbiyeke ayaa warbaahinta u sheegay in khasaaruhu uu ka badan karo inta hadda la xaqiijiyey. Guddoomiyaha gobolka shilkan uu ka dhacay ayaa isna warbaahinta u sheegay in kooxaha gurmadka deegaankaasi loo diray si ay u gurmadaan dadka dhibaatadu gaartay. Wadooyinka tareenadu maraan ee dalka Koongada Dimuqraadiga ah ayaa ah kuwo aad u liita, waxaana qaarkood ay yihiin kuwo duugoobay oo la dhisay sannadihii lixdamaadkii. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa dafiray inuu been u sheegay boqoradda dalkaas ee Queen Elizabeth la yidhaahdo, taasoo la xiriirta baajinta fadhiyada baarlamaanka dalkaasi. Ra-iisul wasaare Johnson oo warbaahinta la hadlay isagoo jooga Scotland ayaa sheegay inay jirin wax been ah oo uu boqoradda u sheegay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku adkaystay inay xaqiiq ahayd ajendayaashii uu boqoradda kala hadlay, waxaana intaa uu ku daray in maxkamadda sare ee dalkaasi ay ayidsan tahay go'aanada uu gaaray. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa doonaya inuu wakhti badan geliyo dhaqangalka inay ka baxaan Midowda Yurub heshiis la-aan inta uu sanadkan dhammaan.
Warkii caalamka, dhegeystayaal, oo caawa aad ka dhegeysanayseen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naga intaa. Ciddii uu dhaafay dib ugu heli karaan radiokulmiye.com, Facebookgeena iyo warbaahinta kale ee gobolada dalka ku yaala ee aad naga dhegeysanaysaan. Habeen wanaagsan, dhegeysanaysaan. Habeen wanaagsan, dhegeysanaysaan. Habeen wanaagsan, dhegeysanaysaan. Habeen wanaagsan, dhegeysanaysaan. Habeen wanaagsan.